Dr Naasir Warfa waxa uu bartay cilmiga dhimirka, in badanna uu kasoo shaqeeyey. Waxa uu kasoo shaqeynayey ilaa iyo muddo 20 sano ah. Waxa uu wax ka dhigay ama wax ka dhigi jiray jaamacadda London University. Sidoo kalena hadda waxa uu ka shaqeeyaa oo wax ka dhiga lana shaqeeyaa Jigjiga University iyo sidoo kaleba Haramaya University oo ku taala Harar. Sidoo kale waxa uu howl la wadaa dhinaca wada shaqeyna ay ka dhexaysa WHO iyo sidoo kaleba Somali Region dhinaca caafimaadka iyo weliba marka laga hadlayo xanuunka dhimirka. Kusoo dhawow barnaamijka iyo Somali TV, Dr Warfa.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Shukran. Ugu horeyntii waxaynu maanta ku eegeynaa barnaamijka dhimirka iyo waxyaabaha aad inta badan kana soo shaqaysay, buugaagna ka qortay. Marka ugu horeyntii waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waa maxay sababta xanuunka dhimirka uu u noqonayo arrin halis ku ah bulshada Soomaalida?
Maxamed, waxa weeyaan xanuunkan dhimarku horta mid inagu cusub ma aha, waa mid in muddaa soo jiray, maaragtay, ilaa iyo intuu ay bini-aadmigu jireen horta xanuunkan wuu jiray. Marka markaynu leenahay xanuunkan hadda, waxaad moodaa inuu dadkii ummadii, yani siba waxaynu ka hadlaynaa dadka Soomaalida, guud ahaan adduunkan horta dhib weyn buu ku haystaa. Global perspective markaan ka hadlayno, adduun weynaha markaan ka hadlayno, yacnihi wuxuu soo gelayaa 10 xanuunada marka priority of list of problemska, yacni xanuuno adduunka ugu halista badan baa la dhahaa, ma ogtahay? Kuwa 10aad buu soo galaa horta, maarata, wuxuu ku dhex jiraa 10ka xanuun ee ugu halista badan ee adduunka ah.
Ugu halista
Marka haddaynu, if we stay with Somalis and the issue of mental health within the Somali community, waxa weeyaan waagii hore dadka uu ku dhici jiray xanuunkan wuu yaraa, dad yar buu ahaa, ma aragtay? Marka waxaa laga yaabaa inaad maqashid, maaragtay, dhowr sano qof caynkaasaa saas u xanuunsaday. Waxaa inagu dhacay dhibaatooyin badan baa inagu dhacay, dagaalo baa inagu dhacay, maarata, qaxitaan baa inagu dhacay. Waxaynu nimid adduunyo kale nimid oo noloshoodu more complicated tahay. Ma aragtay? Marka waxaasoo dhan mar waxay keeneen in xanuunkii uu kor u kaco. Marka waa laba isku yimid meesha: xanuunkii oo markaa kor u kacay oo dadkii halis ku noqday, iyo ninkoonaan ka hadlin oon weli u treat garanayno, weli aynu u haysano inuu yahay mid aan dhib lahayn ama aynaan weli u fahamsanayn. Labadii oo markaa isku yimid, ninkii oo markaa aynu, maaragtay, iska ilownay oon u haysano sidii, maaragtay, qarnigii hore inuu dad yarun ku dhaco iyo isagii oo iska baxa.
oo Sidii loo noolaan jiray weli u nool.
Uu nool.
Gartay. Ma la isdhihi karaa sidoo kale stigmada ka cararka cudurka oo ceyb inuu yahay loo arko waalidiinta ama qeybo hooyooyinka kamida maalan, iyo ictiraaf la-aanta la ictiraafi layahay ilmahan inuu jiran yahay lasoo bandhigo, qeyb inay ka tahay?
Qayb ay ka tahay, because waxaa taas keenaysaa in maadaama uu waagaa hore dad yar ay xanuunsan jireen, dadkan xanuunsanayna marka xanuun halisa ayaa ku dhici jiray, waxaynu dhahno af Soomaali waali ama schizophrenia. Taasi marka maxay keenaysaa? Marka qofku waali ku dhaco, schizophrenia, waxaa la samayn jiray innaka dhaqan ahaan waa la qaqaban jiray, waa la xidhi jiray, qol baa lagu xidhi jiray, silsilad. Ilaa hadda way dhacdaa, silsilad baa lagu xidhayaa. Marka qofku waa laga qori, waa nolosha dadka ummadda nool waa laga saari jiray. Taasi markaa maxay keentay? Dadka inay qarsadaan hadduu soo xanuunsanayo ma waa la hayso.
Si aan loo xidhin.
si aan loo xidhin oo loo dhibin.
Sidoo kale dadka laftirkooda markuu qofkaas banaanka maraya, caruurta iyo dumarka iyo kulli waa la tuuriyeyn jiray.
Waa la tuuriyeyn jiray, dhagax baa lagu tuuriyeyn jiray. Marka aragti qof lagu leeyahay waa leeyahay wuu soo socdaa, dhinaca kale aad u gudbi wadada.
Inaad ka cararto,
Because waxaa loo haysta dadkan inay ku dilayaan. Marka taas stigmadaas maxay keentay? Inay dadkii ayna weli ayna ka hadlayn. Marka qofku, dadku inaku, yani Soomaali ahaan khalad baynu ka fahansanahay. Qofku waxaan iska aaminsanahay inuu waalan karo, maaragtay, habeen anigu hadda sidan caadi u ah inaan iska waasho ritual ma dhacayso. Process baa jira ay dadku soo marayaan. Soo maaha? Process dheer bay jiraa. Qof iska waasha hal habeentuu caawa seexday oo beri soo toosay oo waashay ma jiro.
Dharka dhigto.
Processkii iyo wadadii la soo marayay qofkan markuu xanuunsanayay inaku inagama dhacdhacsanaa. Marka waxyaabahan hadda baranay markan wadamada nimid waxaa ka mid ah stresskii baa jira, anxietieskii baa jira, depressionkii baa jira. Yacnihii waxaan oo dhan waxay halis ku yihiin inaad waali ku gaadhid.
Oo marka waa wadooyinkii la soo
Wadooyinka la soo marayay. Marka anigu markaan hadda in yaroo stress ugu dhaco, haddii aan maaragtay aan dhaho "Niyo waan yar xanuunsanahay, hala i daaweeyo," maaragtay, waan sii durki oo xagga waalidii baan kusii durki. Marka caafimaad ahaan aad ka hadlaysa, hadda haddaan dhaho maaragtay "Niyo hargab baa igu dhacay," ama aan dhaho maaragtay aduu calool xanuun baa haya, hallaa baa lagu odhan, daawada dhakhtar u tago, daawo qaado oo Ilaahay ha ku caafiyaa lagu odhan.
Waa lagula talinaya. Waa lagula Ah, duco iyo talaa lasuu kaa daray.
Waan yar xanuunsanahay oo yar maaragtay stress ama depression baa igu haya, lagulama hadlayo, waa lagu aamusi. Qofkii markaa lama caawinayo. Maxay keenaysaa?
Why? Why?
Qofkaasi inuu sii durko.
Waay, marka maxaa kala
Because wasaad sheegaysay, Maxamuud, waa stigma weeyaan. Ma fahansanin as a community haddaynu nahay xanuunkani inuu yahay xanuun malaayiin qof ku dhaca oo laga daaweyn karo, inuu xanuunkani la daaweyn karo. Inagu uma haysano. Qofka hadduu waasho, waa saas ku waashi baa lagu odhanayaa. Run ma aha, anaa kuu sheeg, waa been. Qofka hadduu xanuunsado waa la daaweyn karaa. Xabad kaniini ah ayaa noloshaadii kuu soo celin kartaa. Dadkan hadda guryaha lagu wada hayo, silsiladaha, dariiqyada wada hurda, daawo hadday helaan, adiga iyo aniga isku mid baynu nahay caafimaadkooda.
Gartay, laakiin hadda wuu sii kordhayaaba laleeyahay. Maxay yihiin marka sababaha ka dambeeya kororka xanuunka dhimirka ee Soomaalida dhexdeeda?
Sababta sabahna sheegaya inakii oo markaynu maaragtay ogaano inaan soo yar xanuunsanayno, inaan dhakhaatiirtii u imaanayn, dhakhaatiirtii uma imaanayno. Kowdhe, dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, saan sheegay, waxaynu hadda talim hadda haddaynu ka hadlana Minnesota oo kale, stress badan baa iska jira maaragtay, ama socialka ha ahaato ama dhaqaalihi ha ahaato ama shaqaalihi ha ahaato, waxaasoo dhan risk weeyaan. Marka waagii hore waxaa laga yaabaa markaynu xaggaas intaa waxan stresska inagu dhaco ama dhimirkan khafiifka inagu dhaco, de waxaad la joogtay qoyskii baad la joogtay, family structurekii. Marka dee were your source of support, iyakaaba de ku ahaa dhakhaatiir, friendskii baa dhakhaatiir ku ahaa. Hadda waxaad arkaysaa guri baa la wada degan yahay, 6 bilood bayna dadkii guriga deganaa ayaa 6 bilood saarkayn. Yaa ku caawinaya markaa stress markaad noqotid? Qofkii ku caawin lahaa ee guriga kula deganaa ma jiro. Kii qaraabada ahaa waa busy baan ahay buu kuleeyahay, maanta shiftigii labaad baan gelayaa. Dhakhtarkii lama aaminsano weli inaa xanuunkaagiiba xanuun aad dhakhtar aadi kartid ma aaminsanin. De intaasoo ruuxo intaasoo siyaabo ku dhacay, of course xanuunkii cirku isku shareeraya.
Marka social media isticmaalkiisa ma sababaha keeno oo kordhiyo kamid yahay, ma sababaha yareeyo kamid yahay? Sababtoo ah dadka qaarkood markay live inta galaan hadlaan hadlaan, relief bay dareemaanba, way ku nafisaan. Dadka qaarkoodna markay bulshadii kale ka go-aan oo qofkii kale dhabarkii ama gacmahooda u istaagan karin, uusan la hadlayn, oo midna uu la hadlaayo mashriq alardi, midna uu la hadlaayo maghaaribaha, west iyo east ay la kala hadlayaan, labadii qof isla joogteen aanay isla hadlaynin, taa laftirkeeda maankoodii wuu mashquulay oo wax kaloo ku mashquulay social mediaha isticmaalkiisa.
Waxaa laga yaabaa social media isticmaalkiisa, horta wax kasta wasaan sheegayna, wax kasta xad buu leeyahay. Wax haddaad xad ka dhaaftid, dhibaata kaaga imaan. Social media isticmaalkiisu xad buu leeyahay. Kuwan scientistayaasha markay ka hadlayaan waxay ku odhanayaan 2 hours ka badan ha isticmaalin maalinkii. 2 hours ka badan haddaad isticmaashid, dhibaato madax xanuuna ku keeni karaa. Marka waa laba in social media haddii aad si excessive aad u isticmaashid, si joogto ah, stress inuu ku keeno, madax xanuun inuu ku keeno, dhimir inuu ku keeno.
Hurdo la'aan.
Waa macquul hurda la-aan, because hurdadu aad bay isku xidhan yihiin dhimirka iyo hurdada. Haddaadan habeenkii seexan, maalintii nervous baad noqonaysaa, dadkaad ku xanaaqaysaa, because hurdadu is essential part of human life. 24 hours markaad ku jirtid midhihii, de qof waxaad noqonay cadhoonaya, xanaaqsan. Xanaaq aan marka la controlayn is mental illness, waa madax xanuun. Marka mid waa midaas. Midda kale waxaa laga yaabaa, sidaad sheegtay, Maxamuud, inay u isticmaalayaan waxaan dhahno coping mechanism, ya in ay rabaan self medication, isdaaweyn ahaan inay u isticmaalayaan, oo markuusan qofkii dhakhtarkii tegin, stresski inuu ku badan yahay, qof uu la hadla usan jirin, ayaa la tagaya computerkii, maaragtay, waa stress relief. Mashaakilka marka waxa weeyaan, haddaad xanuunsan tahay, the root cause-ka waxa xanuunkan keenaya waa in la ogaado, daawo waa inaa la ogaado.
Dhakhtar la helo.
Oo dhakhtar la helo. Haddii kale waxaad samaynaysa waxa weeyaan distraction. You're distracting yourself from the illness by actually being on the On the social media.
Social media.
Ah.
Gartay.
Marka mid waxa weeyaan social media qudhigiisa si xad dhaaf haddaad u keentid, xanuun uu kuu keeni karaa. Mental maaha, physical xataa, because maanta dhan saasaa ku fadhidaa. Yeah. Midda kalaad, dadki waxay u isticmaalayaan, dhakhaatiirtii ma tageen, waxaa laga yaabaa inay u isticmaalayaan daawo ahaan.
Oo meeshay dhakhtarka aadi lahaayeen ay naftooda ku mashquulinayaan midaan. Dadka qaarkoodna de waxayba ka qaadaanba waxyaabo kale oo aan hadda soo koobi karin, oo ay kamid tahay in ayaga laftirkooda ay isku evaluate gareeyaan inta dadku rabaan waxay soo dhigaan iyo sawirkooda iyo waxaas, like badan hadday waayaan isku mashquulaan.
Stress ha, yani waa emotional, yani markaad waxa aad rabtay markuu dhici waayo, Expectationkii, frustration baa kugu dhacaya.
Expectationkii gaari weyday. Yeah. Marka arrinta kale ay jirta, maadaama hadda dhinacan aan ka hadalnay social mediaha, dhinaca kalena dhinaca daroogooyinka laga hadlaya, isticmaalka maandooriyaha mathalan, ma runbaa marka in dadka isticmaala daroogooyinka ay u badan tahay inay ku dhacaan cudurka dhimirka?
Daraasaad badan baan ka sameynay. Mental healthiga iyo isticmaalka daroogadu aad bay iskula xidhiidhaan.
How?
Xidhiidh adag baa ka dhexeeya.
Say iskula xiriir?
Waxay iskula xidhiidhaan, eeg, hadda tusaale aan ku siinaya. Anigu hadda haddii aan barduuf qaada soo qaato, qaadkani markaan cuno get high, soo ma aha?
Yes.
It is stimulating your mind. Marka mindkani waa Soomaali hadda haddaynu ku hadlayno, waa dhalo oo kale. Dhalada haddaad dab aad ku shidid oo kulaado kulaado, intayna qarxin soo inaad ka damsid ma? Haddaad ka damin, ka war?
Waa qarxaysaa.
Waa sidaas oo kale, you stimulating the mindkii. Marka the more you stimulate, this is maaragtay stimulant, active chemicals weeyaan. If you chew it every day ama every night for a long time, waqti dheer, maanta, berri, usbuucan soo socda, usbuuci kasii, oo wax badan aad cuntid, yani wax social ahaa, maybe excessive use baan dhahnaa, yani isticmaal xad dhaaf weeyaan.
Xad dhaaf ah.
Waxaa xaqiiqa inaad ku xanuunsanaysid. Tusaalaan ku siinay, research baan maalin ka sameynay group Soomaali ah oo dhakhaatiirta oo ku jiray isbitaal psychiatric hospital, isbitaalkan dhimirka ah, ama madax xanuunka ah. Marka waxaanu aragnay dadkan Soomaalidii markii la keeno isbitaalka, yacnihi they were totally breakdown, waali waxa la dhaho, laakiinse schizophrenia mayna sii gaadhin oo consistently waali maynan ahayn. Hal episode baan dhahdaa, one episode psychosis. Marka iyakii oo xanuunsan oo waashay baa isbitaalka la keenaya. Waxaan ogaanay markaas labadii isbuuc iyo intii ku horreysay inay qaad xad dhaaf ay cunayeen. Isbitaalkii labadii isbuuc markay joogeen ee qaadkiina waxayn way soo laabteen caafimaadkoodii tamaam juusto. Isbitaalkiiba ka tageen, qaadkiiba ku noqdeen, isbitaalkiiba kusoo Inuu xidhiir leeyahay halkaasaan marka ku ogaanay.
Waa soo noqonaya.
Marka wax kastoo maaragtay excessive u isticmaashid, waa saas weeye. Waan saan kuu sheegay waxaan haddii aadan si social hal saac hadaad iska cuntid maanta, iska kacdid, arrimaha kasoo qabsatid, inaad xanuunsatid muhiim ah.
Laakiin waa inaad u go'do, u go'id baa la diidan yahay.
Waa inaad
Gartay.
Sax.
Maxay marka dadka samayn karaan si ay u ilaaliyaan caafimaadkooda maskaxda?
Kow, waxyaabahan horta maandooriyaasha ah inay maaragtay at least ina kuma odhan karno qofka waxna qaadan iyo waxna qaadan, maogtahay, ku dhageysan mahayaan marka qaarkood, inay laakiinse aad siisid informationkii maaragtay iyo warbixintii waxaan uu dhibka ku keeni lahaa inay ogaadaan, oo marka iyagu intay mas-uuliyadda qaadaan ay horta caafimaadkooda ilaashadaan.
Isla xisaabtamaan.
Maaragtay, anigu hadda qof qaad cunaya haddaan u imaado dhaho, "Miya qaadkan iska daa," ima dhegeysanayo, waa kuubaa inuusan dhegeysanaya. Laakiinse haddaan dhaho, "Niyo qaadkan sidaad u cunaysa haddaad ku socotid inaad isbitaal tag oo waalaman, anigu ku hubaa inuu yar fakro oo maaragta dhaho, "Niyo bal aan iska yara," hadduusan joojin, aan iska yareeyo yareeyo odhan, ogtahay. As a community inaynu fahanno waali inayna jirin wax la dhaho.
Maxaa ka wadaa waalni inaysan jirin?
Waali wax la dhaho ma jirto.
How?
Qofku wuu yar xanuunsan karaa, maaragtay. Markuu xanuunsan sida xanuunadan kale oo dhan, daawo haddii la siiyo, dhakhtar uu tago, noloshiisa sidiisii hore ay kusoo noqon. Noloshiisii adiga iyo anigoo caafimaad qaba sidaasoo kale buu noqon, hadduusan naga sii fiicnaanba, maaragtay. Bas marka qofku wuu waashay de waxaa leeyahay waa qof noloshii laga saaray, ma ogtahay? Ma jirto wax waali la dhaho, xanuun baa jira, xanuun la daaweyn karaa jira. Inay taas fahmaan.
Haddii aad fahantay xanuunkaaga in la daaweyn karo, maxay keenaysaa?
Inaad isdaaweysid.
In aad isdaaweysid oo daawo aad raadsatid oo aadan xanuunsan. Midaas weeyaan. Midda kale, maaragtay, in dadka friendskii iyo social lifeka, maaragtay, dadka familygii, relativeskii, in noloshii, maaragtay, aynu lahayn family structureka, community structure, community support, waxaanoo dhan caafimaadka maanka way u fiican yihiin. In la isku dayo bal in la is ararko oo noloshan on the go ah, iyo waqti ma hayo, maaragtay, halkan aan ku socdaa, halkaasaan ku socdaa, beri baan ku imaan, saadan baan ku imaan, make some time for people. Marka waa different degree, ma ogtahay?
Ma ka tahay sababaha qeyb ka mid a haddii dadku qaarkood ay markay is arkaan maalan in ay si u gogo-ayaan oo bulshadii kasii gogo-ayaan, ay meelaha fadhi ku-dirirada lagu sheekaysta tagaan?
Waa signka weyn, ha, way ka mid tahay.
Mararka qaarkood.
Ha.
Daawo u tahay.
Daawo u tahay.
Oo reerkooda oo reerkooda ay soo difaacaan.
Hadda Ha, inanka hadda adigu markaad hadda markaan tago, maaragtay, Soomaaliya mar baan tegay, so hadda 5 bilood baan joogay Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida. Yacnihii waxaad odhanaysaa waxyaabaha, yani Soomaaliyana dagaalo baan soo galnay 40 sano ku dhawaad, soo ma aha? Regionkana saas oo kale conflict dheer buu soo galay. Dadkan seeba u fayooyihin baa ayaad isweydiinaysaa marka lagaaga sheekeeyo dadkan waxa kusoo dhacay.
Waxay soo mareen.
Waxay soo mareen. I mean, one third of the women in the region have been raped waa lagu leeyahay. Tortureka waxa ka dhacay meeshan wax macquula ma aha. Sidaasoo tahay waxaad arkaysaa dadkii maqaaxiyihii baa la wada fadhiyaa, waa lagu sheekeysanayaa, hoteeladii baa la tegayaa, dariiqyadii baa lagu sheekeysanayaa. Waxaan aaminsanahay waxaas the only thing that is keeping them going inay taas tahay.
Wada bulshadaas.
Ha, bulshadaas.
Iyo isla sheekaysigaas.
Laakiinse issuegan mental health waa very explosive, very explosive. Waa saad sheegaysay, halis xoog leh ayuu ku hayaa communitygeen, lamana oga.
Bulshada.
Taasaa kasii daran halista, waxaa kasii daran Si uu halis u yahay lama oga, Maxamudow.
Inaan la ogeyn. Wow, horrible. Waa maxay dariiqa soo jireenka maalan ee Soomaalida maalan ee lagu garto cudurka dhimirka inuu qofka soo hayo ama uu markaas hayo?
Hadda waa in yar baan ka hadlay, soo ma ahayn? Marka hadda anigu aan tusaale iska soo qaado. Hadda sidaan kula joogaa, soo maha? Naasiro studiogii kula joogaa tahay. Isbuuca dambaad soo ayaa laga yaabaa inaad aragtid anigii oo dhar yar, maaragtay, uskaga xidhan Oo munaasab si waxay se iga yihiin.
ama aan munaasab ahayn.
Waxaa oransanaya Naasir sidii hore ma aha, Naasirkaan arkayay isbuucii hore ma aha.
Waxbaa isbedelay.
Waxbaa isbedelay. Nin iska bulshaawiyan ahayo dadka la sheekaysta. Waxaa laga yaabaa inaan ku arko Maxamuud iyo, maaragtay, dad kale oo iska asxaabteed iyo halkan fadhiyay, waan iska ignore garanaya, waan iska garamaraya, maaragtay. Waa yacnihii marka wuu duran yahay markay dhahaan oo kaliya, maaragtay, focus. Marka communitygii waxa i ogaanaya waa adiga iyo dadkii communityga bilaabaya sheekada. Marka maxay bilaabaysaa? Ninkii Naasir baryahan caadi maayo, maxaa si ka ah? Waa the first step. Ma aragtay?
In la notice
Ha, inaan marka dambena inaan disappear garoobo qolkii aan, maaragtay, niyo dadkan maba doonay inaan arko, qolkii baan joogaya. Marka isolated ba waxaan iskaga dhigayaa roomkii. Waa the second stage, waan sii socdaa marka. Ya, waxaan marka waxaa kusii xigi in markaan ku imaado aan xataa haddii aan ku salaamo macnaha kula sheekaysto, wax allaaliya waxaan macnaha kuu samaynaya male. Maarata, waxaa laga yaaba inuu niyo ma moog tahay. Kolba topic baan ka boodayaa. Waxaa laga yaabaa inaan kaaga bilaabo, anagu hadda mental health ka hadlayna, inaan dhaho war Ruushku inuu soo weeraray Maraykanka, warmaas waa run, yacni dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la soo gelayaa, dunida wayba dhammaanaysaa.
Wuu wareeraya qofkii marka aniga ii sheekeynaysa.
Waa the head mental health baan ka hadlaynay, Ruushkii iyo dunida dhammaantii waxnaad ka hadlaysa waa maxay? Macna ma sameynaya hadalkaygii, conversationkii. I jump from one conversation to another, soo ma aha?
another,
Markaas then that multiplies. Marka dambe waxay noqonaysaa waxaa la odhanaya, moogta, Maya, dhumashada waxaaba ka soo koosaba ninkan macno ma sameynayo.
Waa laga kala dhuumanaya.
Marka dadkiibaa yar xaxamanaya, paranoid baa noqonaya marka. You get paranoid.
Marka dambe labadii xataa wax isweydiinaysa waxaad umalaynaysaa inay ku xamanayaan.
Markasna waxay arrintan keenaysaa in aad sii fikirtid, sii fikir, sii fikir, excessive thinking, too much worry, walwal badan, walwal badan. Maxaa ku xiga? Breakdown.
Wow. It's not a good thing. Haddaan haddana qeybta kala fiirino, mathalan habab dhaqameedka lagu daaweeyo cudurka dhimirka, mathalan Waxtar ma yahay oo dadka ma u shaqeeyaa?
Su-aashaas jawaabteedu waa ha iyo maya.
Haada ku bilow.
Haadaan ku bilaabo. Yacnihii waxay ku xidhan tahay waa arrintaan sheegaya. Horta waa mental markaan ka hadlayno, inagu waxaynu ka hadalnaa un waali, laakiinse waa spectrum, ya, waa spectrum. Waxay leedahay line dheer ayay leedahay. Waxay ku xidhan tahay kolba hadka meesha aad joogtid. Waxaanu dhahno markaa mild, khafiifa, xanuun dhimir khafiif ah, to moderate, Sahlan ilaa moderate, dhexdhexaad ah.
Sahlan. Dhexdhexaad.
Wax way ka qaban karaan. Waxaan wax looga qaban karo waxay watanan kuu sheegay oo arrintii social bay noqonaysaa. You engage, maaragtay, dadkii communitygii, dadkii culamadii baa qur-aanka kugu akrinaya. Qur-aankan ay kugu akrinayaan, yacnihii it helps because qofku markuu waala yahay, they hear voices, soo maaha? Voiceskan ay maqlayaan marka haddaynan violent ahayn ama aggressive ahayn, qur-aanku distraction buu ku sameynayaa, it calms you down, soo maaha? Isla meeshan qur-aanka lagu akrinayo qudhigeeda iska social ah oo dad baa maarata meeshii fadhiya, shaah baa cabaya, isku imaanaya.
Isugu imaanaya. Cuntaa ka jirta.
Cuntaa ka jirta, and that distracts you, maogtahay?
Iyo aqbalkii iyo barakadii qur-aanka iyo kulli, ha.
Iyo aqbalkii. Ha. Waxaa laga yaabaa, maaragtay, geedo iska yar, maaragtay, haddaynan maaragtay iska herbal oo salad iyo inaad lagu siiyo, niyad ahaan waxaa laga yaabaa markaa inaad iska dhaadhicsidba in lagu daaweynayo. Taa qudhigeeda placebo effect baan dhahnaa. Taa qudhigeeda laga yaabaa inaad ku fiicnaatid. The thought that dad baa ku caawinaya gives you hope.
Iyo booqashada.
Iyo rajo iyo booqasho, soo ma aha?
Yeah.
Qur-aanka lagu akrinayo isna just qur-aanka lagu akrinaya, adiga as shaksi raja ayay ku siinaysaa inaad soo fiicnaanaysid. Waxyaabaha rajada Iyo inuu rabo.
Iyo inuu rabo.
Hope-kuna waa waxyaabaha ugu weyn ee lagula dagaalamo mental healthiga. Haddaad is leedahay wax rajaad leedahay, waxna raja leeyihiin, waad sii socon, waad sii dagaalami oo nin maaragtay strong baa noqon. Hopelessness is the opposite. Marka dadkan traditionalkii, yacnihii process ahaan baan ka hadlaya sida u shaqeyso, sida u shaqeynayso, mogtahay?
Waa ku fahmay.
In markaas intaynan halista gaadhin xanuunadan maaragtay mild to moderate-ka ah, iyakana ilaa haddana iyakanba daaweeyaba. Hadda wadankii markaan tegay, yacnihii dadka ugu badan daaweeya waxa weeyaan waa dadkan ilaajska iyo traditional healerska iyo iyo culummada. Dadkaasaaba u badan because people have no other choice. Deegaankeena, magaalada ugu weyn, Jigjiga.
Actually, dowladda Maraykanka qaybaheeda caafimaadka hadda ka fekeraysa sida qaababka spiritual healingka in la soo dhaweeyo Oo la aqbalo.
Jigjiga isbitaal ma laha. Meeshana waa sidaas. Yani dadka waxaa laga yaabaa inay si aaminsan yihiin
Jigjiga isbitaal maxaa ka wadaa?
Isbitaal mental health ma laha.
Oo dhimirka ah.
Oo dhimirka ah. Maxay taas keenaysaa? In dadka isticmaalaan traditional medicine maaragtay.
That is the only option.
That's the only option. Optiono yaroo kale way jiraan, saan sheegay, WHO they trying to train dad maaragtay wax ka qaban kara oo primary care-kii ka shaqeynaya.
Some people Gartay.
Marka arrintan traditional medicine-kani ilaa iyo time medicine waa modern.
Dhinaca cilaajka.
Maxamuud, aan ku dhamaystira su-aal adag baad weydiisay, mogtahay? Medicine, modern medicine horta waa wax cusub weeyaan. Maaragtay, penicillintani 1920kiiba bilaawday. Marka waxaan dhakhaatiirtan iyo isbitaaladan iyo waa wax wada cusub weeyaan. Xanuunkani qarniyuu soo jiray. Qarniyadan yaa soo daaweyn jiray? Traditional people baa soo daaweyn jiray. Laakiinse aan su-aashii, so that's why muhiim u yihiin, that's why dadku ugu tagayaan.
So waxtar way yihiin.
Waxtar way yihiin.
Qaybtaas haadii bay ahayd. Qaybta mayadaa kuu dhiman.
Qaybta mayiga waxa weeyaan inay ogaadaan limitkooda xanuunkan psychosiska schizophrenia markuu dhaco, yacnihi la hadal in lagu daaweeye mooyaane hadal laguma joojin karo.
So you mean cilaajkii oo muhiim ah, dhakhtarkii caafimaadka scientificallyna waa muhiim.
Waa muhiim. Marka iyagu casekan manage gareyn waayaan, waxba ay ka qaban waayaan, inay dadka dhakhaatiirta iyo dadka kusoo takhasusay dhimirka, psychiatrist iyo psychologistayaasha ah, inay isla shaqeeyaan oo u diraan weeyaan.
Waxaan
Waayo waxay gaaraysaa meel ay iyagu aqoontoodu ay limit tahay oo inay waxba ka qaban karin bay gaaraysaa.
Karin, yes. Cajiib.
Waayo adigu qof breakdown ku samaynaya hadda kula jooga, qur-aankii aad ku akhridana maaragtay waa suurtageli weyda inaad ku daaweysid, maxaad kaloo samayn?
Hadalka aad sheegtay qeyb ka mid ahaan rabaa inaan wax yar ku ifiye. Waxaa jirtay wiil noocaasa oo saas loo daaweynayay oo dhalinyaro wadaada ay qur-aan ku akrinayeen, walqay saxaratu saajidiin in muddo ah. Kadibna maalinka dambe ii yeereen, dhehen dhilaw ilaa bal noo imow, ninka waa fahmi lanahay. Haddaan u tegey meelshii guri iskaabulo ay deganaayeen bay ku hayeen.
Haddaan u tagay, aan arkay dhididka ka baxaayo iyo rafaadka iyo waxay ugu daraayeen dadka kale jugeyn iyo markay ku akrinayaan Qur-aanka inay waa jinni iyo waxaas ta dhahaan walqay saxaartu saajidiinta ayagoo ku akrinaya haddana ay qaraacayeen. Markaan ka joojiyey oo fiiriyey indhihiisa iyo tabardarada ka muuqato iyo sida uu u egyahay, rafaadkii, daalkii, hurdo la'aanta ka muuqato, waxaan idhi sida ugu degdeg badan isbitaal ha loo geeyo, joojiya Qur-aanka ha u daana, because marka qaybtaan lagu akriya, qaybta kalena waa loo baahan, waa muhiim, labadaba way iskabaan, waa muhiim. Kadib markaan wiilka isbitaalka geynay, waxay dhaheen one hour hadduu ka maqnaan lahaa isbitaalka wuu dhiman lahaa, because jirkiisa biyihii oo dhan ka baxay oo ka maqnaa.
Wuu dhiman lahaa.
Marka sidee wadaadada cilaajka, maadaama dadka ama communityga Soomaalidu ay u dhagaysi badan yihiin, ixtiraamaan culummada, sidee idinka dhakhaatiir ahaan aad xiriir fiican ula yeelan kartaan culummada, iskula shaqeyn kartaan marka cudurka imaado? Also, ugu dambeyntii, sidee wadaadadaas laftirkoodana u siin kartaan training, maadaama wax ay hayaan uu muhiim yahay oo wax lagu soo badbaadan yahay oo ummadda intaas san ay soo badbaadiyeen, kheer Allaha siiyo, haddana qeybta ka dhiman ee dhakhaatiirta la shaqaynteeda iyo fahankeeda mas-uuliyad baa idinka maadaama idin saaran tahay dhakhaatiir ahaan, see isugu keeni kartaan?
Oo, waa arrin maaragtay aada muhiim u ah, Maxamuudow. Yacni waxa weeyaan qolyahan walaalahan culimmada ahi qudhigooda horta waa inay fahmaan mental healthgu wuxuu yahay iyo mental illnesskii, because haddii ay fahamsan yihiin, yacni dhibaatooyinkan ay dadka u geysanayaan umayna geysteen. Iyakoo dhanna maaha, Maxamuud, horta waa dadkood weeyaan.
Ayakoo dhan. Ayakoo dhan.
Culimo waxaa jirta si fiican si traditional ugu akrin oo qaboojin oo haddii qof si xanuunsado isbitaalka u geyn ama dadkooda oo dhan isbitaal ha loo geeyo. Dad ba laakiinse waxay aaminsan yihiin ina waxani ay ul iyo diilitaan ay ku daaweyn karaan.
Mental health-iga-
Waa torture horta. Wuxuu yahay, let's say what it is.
Mental laftirkiisu Torture waay.
Aan idhaahno wuxuu yahay, Maxamuud, waa torture taas. Waana in la joojiyaa.
Laakiin mental healthga laftirkiisu ma aha jin keliya.
Jinkan waa maxay?
See looga dhaadhiciyo?
Jinka waa maxay? Jinka waa psychosis. Psychosis. Psychosis waa maxay? Waa overthinking, dad voices badan oo kula hadlayo. Marka Qur-aanka lagu hadlayo, voiceskaasi way istaagayaan. Haddii aad seexatid, voices way istaagi. Subaxda adoo caadiya soo toosi, then you start something by stimulating paranoia wax. It starts from the scratch. And then you have the same experience. Laakiin subaxdii markaad seexatid, soo toostid, waad ronaansa, ma aragtay? Yacni nasashaad u baahan tahay. Daawooyinkan antipsychoticska lagu siinayo voiceskan aad maqlaysid ayay hoos u dhigayaan oo maaragtay they dumbing down. Marka wax daawadaas ay maaragta loogu talagalay inay ku xayaan baan ul iyo bud baan la dhacayaa, waraa ma ka baxdeen? Ha ha, waan ka baxnay. Wax shaqeynaya ma aha.
Way uga sii dartay.
Waa in Saacadan aan joogno, qarnigan aan joogno, maaragtay sanadkan aan joogno, 2023 weeyaan, in dadka la garaaco oo la dhaho jin baan ka saaraynaa waa khalad, aqoon la-aan baana keenaysaa. Waana in lala shaqeeyo. Annagu London markaan hadda joognay, waxaan sameynay, waxaan tegi jirnay masaajida, waan isla shaqeyn jirnay, mental health projects ayaan sameyn jirnay. Dadku marka u tagaan dadkii wadaadada dhahaan waana yar xamsannahay, Qur-aankii baa lagu akrin, sidii kalaa loo daaweyn. Hadday arkaan qofkan saad sheegaysid, ninkii aad yarka aad sheegaysa xanuunsaday, arrintiisu ay halis tahay, isbitaalka ayay referral lagu samayn jireen. Wada shaqaynta caynkaas ayuu community u baahan yahay, in maaragtay aan horta dadkoo dhan, wadaadadoo dhan aanu maaragtay isku basket gelino oon dhahno maaragtay dadkii bay dhibayaan, waa khalad, waan kasoo horjeedaa Laakiinse dadka maaragtay aan weli tababarnayn.
Sax, sax, sax. In aad
Haddana Maxamuud, intaan kasoo bixin Jigjiga, 3 weeks ka hor yar baa ku dhintay isagoo caadi oo sideen oo kale oo lugeynaya oo xanuunsan bay dadka reerkoodii keeneen.
Halkee geyn?
Jigjiga. Ilaajis baa la geeyey. Anigu si igu soo gaadha anigu ma arag, laakiinse waa information sidii igu soo gaadhaan kuu sheegaya.
Gartay.
Yarkii de waa qof yar kacsan oo maarata waalidan sheegana yar hayso. Marka xoogaa waa la qaqabtay, meeshan loo xiray waxaanu diidanaa, waa la qaqabtay cabaar, yarka wuu dhintay, wuu dhintay. Mag baa la kala qaadanayay. Yacnihii waa inanka waxaan iska aaminsanahay qofkani hadduu xanuunsan yahay violent inuu yahay. Runna ma aha, dadkan violent ma aha.
Ma aha.
Dad yar baa violent ah.
Yes, for real, for real. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Dr. Naasir Warfa, oo in badan cudurka dimirka iyo daaweyntiisa kasoo shaqeynaya, la shaqeeya University of Jigjiga iyo sidoo kaleba la shaqeeyo sidoo kaleba jaamacado badan la soo shaqeeyay London, hadda la shaqeeya sidoo kale Harmaya University. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, inaynu ka faa'iidaysanayno dhakhtarka iyo kuwa kaleba.
Waxaynu isaga tegaynaa in labadaba, dhakhaatiirta iyo dhinaca cilaajka labadaba ay muhiim yihiin, laakiin sidii loo balance garayn lahaa, iskula wada shaqayn lahaayeen, cudurkan mental healthigana Soomaalidu ay u fahmi lahayd oo waxooga qaban lahaayeen oo caruurtooda iyo mustaqbalka dadkooda ay usoo jeesan lahaayeen, dhakhaatiirta lagala shaqeeyo.
Si aad diyaar ugu noqoto xaaladaha degdega ah, waa inaad diyaargarowdaa. Qayb muhiim ah oo ka mid ah diyaargarowga waa inaad la socoto saadaasha cimilada. Sababta ugu badan ee wiishka digniinta u qayliya waa cimilada oo aad u xumaata. Digniinta wiishku waxay calaamad u tahay inaad gabaad raadsato iyo macluumaad dheeraad ah. Raadso gabaad ilaa aad ogaato inay ammaan tahay inaad soo baxdo, qiyaastii 30 daqiiqo kadib marka cirku saafi noqdo. Si aad u hesho macluumaad dheeraad ah, soo booqo ready.gov/alerts.